Axmed Madoobe oo shuruud adag ku xiray inuu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Jubbaland oo iska diiday in xilligan ay isfahan siyaasadeed ay la gaarto Villa Soomaaliya. Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay ka hor inta aan la gaarin doorashada golaha deegaanka inuu la heshiiyo Jubbaland oo fashil kusoo dhammaaday. Xogo xasaasi ah oo arrimahaas ku gadaaman iyo qayladhaan ka soo yeertay Jubbaland ayaa kula wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya oo lagu xujeeyey inay ka laabato ilaa iyo dhowr qodob ka hor inta aan la gaarin heshiiska Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxay yihiin qodobada horyaallo Villa Soomaaliya isla markaana ay ka laabanayso si Jubbaland iyo Puntland isfahan siyaasadeed ay ula gaarto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed taargo ama aqoonsi loo samay doono. Haddaba cidda Soomaaliga ah oo markaan si toos ah loo caddeeyey ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo bartaan rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Sida aada la socotaan intiina ugu badan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ka hor inta aan la gaarin doorashada golaha deegaanka inuu doonayo inuu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland. Intaa wixii ka dambeeyey, Jubbaland ayaa waxay shuruudo adag ay ku xirtay in xilligan muhiimka ah isfaham siyaasadeed ay la gaarto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo hadla ayaa waxauu sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay la heshiiso Jubbaland, laakiin waxau sheegay iyada oo aan laga laaban qodobo muhiim ah in Jubbaland aysan diyaar u ahayn in isfaham siyaasadeed ama wadahadal ay la gaarto dowladda Soomaaliya. Qodobada oo xildhibaankan uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa ugu horeeya in Villa Soomaaliya marka hore ay ka laabato wax kabeddelkii ay ku samaysay cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in qasab ay tahay in laga laabto guddiga doorashada uu ku tilmaamo inuu yahay guddi xaaraan ah, isla markaana uu dhistay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob ayaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee Jubbaland ay doonayso in marka hore laga laabto, isla markaana waa haddii Villa Soomaaliya ay doonayso in isfaham siyaasadeed ay la gaarto Jubbaland oo khilaaf xooggan oo kala dhexeeya doorkii bili ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobada adag ee Jubbaland ee hordhigtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ku jira in gobolka Gedo wixii ka dhacay raaligelin laga bixiyo, sidoo kaleetana ciidamadii dowladdu halkaas ay geysay laga soo celiyo. Sidoo kaleeto arrintii Raaskabooni iyo Jubbaland in la aqoonsado marka hore ayaa ka mid ah, ayuu leeyahay xildhibaankan, qodobada muhiimka ah ee qasab ay tahay in marka hore Villa Soomaaliya ay ka hadasho ama ay ka laabato, waa haddii ay rajo ka leedahay, ayuu yidhi, in Jubbaland ama Madaxweyne Axmedoobe heshiis siyaasadeed ay la gaaraan. Dhammaan qodobadan marka laga soo tago arrinta dastuurka iyo arrinta ku aadan guddiga doorashada, dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo ku adkaan doona Villa Soomaaliya, maadaama aysan suuragala in xilligan xasaasiga ah in dhammaan qodobadaasu idin laga tanaasulo oo qaarkood ay ku jiraan kuwo ficil ahaan ay u samaysay Villa Soomaaliya, sida arrintii Raskaboni ka dhacday iyo arrintii gobolka Gedo. Si guud markaad eegto hadalka xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland u warramay Radio Kulmiye ayaa wuxuu muujinayaa culayska uu leeyahay in xilligan aysan suuragal ahayn in Villa Soomaaliya iyo Axmedoobe ee wadahadal toos ah ay yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku guda jiray waraysi gaar ah uu siinayay TV-ga Alcarabi la yidhaahdo, mar uu soo hadal qaaday xiisadda Jubbaland iyo Puntland, wuxuu sheegay.
In ka hor inta aan la gaarin doorashada golaha deegaanka uu doonayo in uu la heshiiyo Jubbaland, laakiin arrinta Puntland ayuu sheegay inay tahay mid budo gaar u tuman ah. Wuxuu sheegay in Puntland golaheeda deegaanka iyadoo horey u qabsatay, laakiin hadda maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya dhaca uu doonayo in ay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, maadaama iyaga marka hore laga bilaabayo kadibna doorashadii weyneed loo gudagalayo. Laakiin wuxuu sheegay in ka hor intaan la gaarin doorashada golaha deegaanka iyo si guud sanadka soo aadan ee 2026 uu doonayo inuu meesha uu ka saaro khilaafka xooggan ee Jubbaland iyo isaga u dhexeeya. Dulucda kaleeto haddii aan eego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu xalay khudbad xasaasi aheed uu ka jeedinayay munaasabad Muqdisho ay ku qabatay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Dan Qaran, isla markaana ay ku soo bandhigaysa waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay iyo guudaan saddexdii sano ee waddanka ay ka arrimanayeen, ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed maanta laga bilaabo taargo ama aqoonsi loo samayn doono, taasuu micnaheedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah isla markaana ku nool dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waajib ay tahay inuu qaato kaarka aqoonsiga ee NIRA la yidhaahdo. Waxa uu sheegay qofka aan wadan kaarkaas in jidka lagu istaajin doono sida gaadiidka oo kale, islamarkaana aqoonsi la weydiin doono. Haddii uusan wadanna micnaheedu uu yahay inuusan ahayn qof Soomaali ah. Dood xooggan ayaa ka dhalatay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana baraha bulshada qabsaday su-aalo la xiriiray yaa Soomaali ah marka hore. Ma waxaa Soomaali ah cidda qaadan doonta ama qaadatay kaarka aqoonsiga ee national ID-ga ee NIRA la yidhaahdo, ama cid kasta oo ku hadasha afka Soomaaliga ah? Arrintan ayaa waxay u muuqataa in dood xooggan dhali doonto, laakiin madaxweyne wuxuu ka dhawaajiyay inay qasab ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah islamarkaana ku nool dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu qaato kaarka aqoonsiga.